Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena aad ku daawan doontaan wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan ku soo qaadan doono khilaafka ka dhex dhashay fanaanka Qamar Suugaani iyo xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Ayaa barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doona arrintooda halkee ayay ku dambeysaa. Ugbaad Aragsan nin kale ayay guursatay, ninka magaciisa iyo sababaha isku fureen ayaa halkan ka daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, commenti hoos inoogu soo qora. Waadna ku mahadsantihiin sidaad marmar noo dhiirigelisaan.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tabayno toos loo helay.
Waayaha iskura iyo wakhtiga iskarab yaal waxay soo gudbinayaan hadba guusha aadmigu ifka gaadha libintee. Safar dheer adoon gelin, diyaaraadka buuxiyo adoon raacin gaadiid, gallad eebba weeye guji moobilkaagoo garaac ruuxa kaa maqan, adoon gaabin sheekada waxaa jiraba gaarsii. Somtel bay u gaar tahay telefoonno guuxiyo wax gariira lagu arag.
Aan ku bilownay barnaamijkeena maanta ee Horsocod Media. Fanaanka Qamar Suugaani waxaa ku dhacay arrin lala yaabo. Qamar Suugaani intuu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Jigjiga waxaa laga dhacay xaaskiisa Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ayaa isla soo qaatay jaceyl waqti dheer ah, laakiin meel cidlo ayuu ku burburay jaceylkaas. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ayaa isqabay ilaa iyo 8 biloodna waxaan dhammayn. Ugbaad Aragsan ayaa guurtay Ilyaas Idris oo ah muusikiste oo u dhashay dalka Jabuuti. Arooskooda rasmiga ayaa la sugayaa bishaan markay dhammaato. Qamar Suugaani ayaa la yiri ninkii maqan sicis ayuu dibi ayaa dhalo. Waxaa maqli jira hanti la dhacayo, waxyaabo kala dhacayo, laakiin hadda waxaa aad u far badanayo in ninka naagtiisa laga dhaco ee nin kale u tagto. Maxaa keeni kara arrintaas? Horsocod Media ayaa qormo dheer ah ka sameysay waxyaabaha keena arrintani. Dumarka la qabo lama ogola nin kale inay xiriir la yeeshtaan. Naagta ninka guur ayaa ka dhexeeya. Haddii la qabo nin kale maxay ka doonaysaa? Naagaha iyagoo la qabo shukaansanaya rag kale aad bay u xun yihiin. Waxa keeno sababo badan. Naagta inay tahay naag aan akhlaaq lahayn oo dhaqan xun, dhaqamo xun kusoo jirtay inay tahay oo rag badan xiriir la leedahay markay gabadh ahayd, ama naagta inay nin jeclaad laakiin ninkaas duruufo awgeed ay u guursan weysay, marka nin kale ee guursatay oo lacag ama wax kale ee ku raacday, weli ninkii hore xiriir la leh oo taleefanka ku shukaansan jirtay ama internetka ama Facebooka. Naag ninkeeda ka mashquulay oo mooday inay tahay mas-uuliyad guurka naagta in lacag iyo dhar iyo guur iyo cunto keliya in la siiyo oo wax keliya ku mashquulay oo aan naagtiisa hadal macaan aan ku dhaynin, "Abaayo, waan ku jeclahay" oo kaliya, haddana jaceylka tuso. Naagtaas waxay raadinaysaa nin kale oo hadalkii ninkii ka waasay ee ka helayso. Taasi waa marka naagta ay tahay naag diinta ka fog. Ninkaas ayaa ugu sheekeynaysaa ninkeeda xalkiisa, taasna waxaa ka dhalanaysaa jaceyl iyo sheeko hoose iyadoo ninka ajaniibka ah. Waxaa kaloo keeni kara naagta inay nin kale raadiso iyadoo la qabo ninkeeda oo ka gaabiya raaxada gogosha. Naagaha qaar oo aad bay u kacsi badan yihiin, diintana kuma dhaqmayaan. Naagaha qaar aad bay u kacsi badan yihiin, diintana ma ku dhaqmayaan. Naagta diinta leh si kasta ay u qooq badan tahay nin kale kuma dhacdo mana raadsato. Naagta marka nin kale xiriir la yeelato ninkeeda ayay gaadaysaa. Marka uu safro ama meel fog aado rag kale ayay xiriir la yeelanaysaa, sida uu Qamar Suugaani lagu sameeyey. Waa maxay gogol dhaaf? Gogol dhaafku waxaa loogu wadaa naagta inay raaxaysato nin kale iyadoo la qabo. Waxaa dembi weyn ah, guriga oo dhan ayay sidaasi ku qaribaysaa. Shukaansiga naagaha la qabo halista uu leeyahay waxaa ka mid ah ninka waxaa u fudud inuu naagtiisa ku dhaco uu ka sinaysto, ileen naagtu la qabo inay gabadh isku dhiira ma ahan. Naagta la qabo raaxada way soo martay marka loo fiiriyo gabarh bikro ah oo aan weli waxaas arkin. Shukaansiga dumarka xaaska leh waa soo batay. Waxaa keenay rag badan ayaa naagahooda ka mashquulay. Waxay Ugu badan tahay ragga qurbaha ku nool iyo ragga fanaaniinta ah dalalka Afrika iyo wadamada Carabta. Markaas ka tago, naagtii haddii aysan lahayn diin ilaaliso, rag ayay baranaysaa, taasna waxay keenaysaa isdhexgal. Waxay u baahanaysaa qof kaalmeeyo oo meelo wax ugu soo dhameeyo. Isbarashada ninka iyo naagta fursad ayay u keenaysaa inay xumaan ku dhacaan. Ninka naag guursado waxaa u habboon inuu iska ilaaliyo, inuu ka fogaado wixii qadar ah isaga itaalkiisa ka baxsan mooyaane. Qamar Suugaani intuu Muqdisho ku maqnaa iyo Jigjiga waxaa laga dhacay xaaskiisa ee jecel weyn isla soo qaateen ee Ugbaad Aragsan. Naagta xun waxay ugu sheekeynaysaa markuu ninkeeda ka maqan yahay waxyaalo aan loo baahnayn. Waxaa laga yaabaa inay ku dhiirigeliso shukaansi. Marka naagta aad la saaxiibayso laftaada waa inaad iska ilaaliso naago waxaa jira afka wadaad ka ah, hoosna naag xun ka ah, siiba naagaha meelo badan kaga nool qurbaha. Gabdho wadaad iska dhigo ayaa jira, haddana dhaqan xun daran ku dhaqaaqo. Astaamaha naagta xun ee waxaa lagu gartaa: rag kama baqdo, waxay ka heshaa meelaha ragga jooga, waxay ka hadashaa marka ay ragga barato arrimaha jaceylka, raaxada raqiis ah. Waxaa laga yaabaa ninka ay barato inay ugu sheekeyso jirkeeda hoose sida uu yahay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay ama bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanaya guurarka Soomaalida in gabdhaha Soomaalida ay ka tagaan nimankooda. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si rasmi ah maxkamadda ugu diiwaangelisay codsi ah in ninka laga furo ninkeeda ah aabaha saddexda caruur, xilli ay jirto xan ku saabsan xiriir hoose ee la leedahay nin degan magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Tim Mynett. Warqadda codsiga furitaanka Ilhaan Cumar ee ninka Axmed Xirsi oo 4tii Oktoobar laga diiwaangeliyey maxkamadda Hennepin County oo gobolka Minnesota ayay sheegtay in guurkeeda uu yahay mid aan dib loo hagaajin karin. Ilhaan oo 38 jir ah, Axmed ayaa isguursaday 2002dii, waxay mar kala tageen 2008dii, hase yeeshee waxay dib iskugu soo laabteen sanadii 2018kii. Waxaa xiriirkeena guurkeena gaadhay dhaawac aan dib loo bogsiin karin, ayay warqadda ku qornay ee warqadda Ilhaan gaarsiisay maxkamadda. Ilhaan ayaa warqadan ku sheegtay inay iyada iyo Axmed midkooda uusan doonayn in midka laga ilaaliyo inuu u dhowaado. Waxay sheegtay inay dooneyso in isla eg loogu ogolaaday, hase yeeshee ay iyo korinta carruurtooda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowr bil ka hor ee soo baxday Ilhaan Cumar ee xiriir jecel hoose la yeelatay Tim Mynett. Xaaska Tim ayaa lagu magacaaba Peace Mynett ayaa sidoo kale bishii Agoosto maxkamadda ka codsatay in ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay in xiriir hoose la leeyahay Ilhaan Cumar. Tim Mynett ayaa maxkamadda Washington DC ka diiwaangeliyey kiiska uu ku beeninayo inuu xiriir jecel leeyahay Ilhaan Cumar. Tim ayaa ka shaqeeya urur u qaabilsan doorashooyinka, taasoo lacag badan $250 ka heshay ololaha Ilhaan. Lacagtaas ayaa abuurtay su'aal ku saabsan inay shaqada uu Tim u qabtay Ilhaan aysan u qalmin, balse lacagta lagu siiyey xiriirka labadooda u dhexeysa. Sida ku cad warqadda maxkamadda uu gudbisay Peace Mynett, ayaa ayada iyo Tim ee kala guuray bishii Abriil kadib markii Tim uu qiray in xiriir jecel leeyahay Ilhaan. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ilaa iyo hadda ay wax jawaab ah siiso warbaahinta xiriirka la tuhmayo inuu kala dhexeeyo Tim oo ah nin caddaan ah iyo furitaanka ee ku diiwaangelisay maxkamadda Axmed Xirsi. Qormada aan soo qaadanay barnaamijka aan kusoo qaadanay isfurinka Qamar Suugaani iyo xaaskiisii hore Ugbaad Aragsan ma ahan inaan ku aflagaadeynayno gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin waxaan dhahnay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jiro gabdho qaarkood akhlaaq xun. Gabdhaha Soomaaliyeed badan 99% waa gabdho sharaf iyo cizi leh, laakiin waxaa jiro 1% gabdho aad u foolxun. Waxaan barnaamijka diiradda ku saaraynay gabdhaha 1% ee ka xun kuwa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf iyo cizi nagu leh, wayna dhaleen, wayna dhashay, waana nala dhalatay.
Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ayaan ku dhiirigelinaynay barnaamijkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Horsocod Media, subscribe saar muuqaalka, like saar, commentiya iyo fikradihiina hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba.